Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon, waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, wax walba ee idiintaha wanaagsan, meel walba aa ku sugantihiin Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Shalay waa arkay hambalyadiinii, hal hal idinkuguma soo geli karin ribalaay oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, wiilal iyo gabdho aad iyo aad si min qalbiyan wallaahi idinkugu mahad celinayaa hambalyadiina 150,000 inaa xiray oo aad ugu faraxsaneedeen waa arkay. Midda kale waxaa igu soo dhacday oo fariin aan daqiiqado kahor ka jawaabaya intaa muuqaalkanba isku diyaarinayay. In badanaa waxaa i weydiiseen Caaliyo, Caaliyo intay ku dambeysaa sheekadeedii, maadaama ninkii talada aa siinay ay ahayd inay cod ka duubato, mar dambe hadduu u hanjabana ay faamilka u bandhigto, aysan ka cabsanin. Haddaa xasuusatiin Caaliyo qisadeeda intii i weydiisoo la socoto, Caaliyo way horta nabad qabtaa. Waa dadka mar walba wallaahi iisoo hambalyeeyo, si aad u qurux badan iigu soo hambalyeeyo. Haddeeraa commentigeeda yaan dhihina fariinteeda furay oo arkay WhatsAppka iiga soo hambalyeysay. Marka Caaliyo way nabad qabtaa, ninkii dhibaateynayana waa la xiray. Waa dadka sheekadeeda la socda. Caaliyo sanad ka hor aa sheekadeeda soo bandhigay, marka in badanaa isoo weydiiseen waa iloobayay. Marka saas u ogaada. Aadaana u mahadsantihiin sida quruxda badan oo ay igu soo hambalyeyseen iyo sida quruxda badan aa wiilkii walaal aan booqda idin dhahay aa u booqateen. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo, muraadkiina Allaha sahlo, hamiyadiina Allaha idiin rumeeyo, Allaha idiin rumeeyo. Qof walbana meeluu ka baahan yahay ama meel buu yacni wax uga dhiman yihiin. Qof walbo adduunyadu sideedaba waxaa la dhahay waa rati afar haamood yacni saaran yihiin ama la saaraayo, midka afaraad saar adoo isdhehay sidaa la dhahay adduunyada laga tagaa. Marka cimri dheer iyo cibaado suuban iyo dembi dhaaf Ilaahay ha isugu keen daro dhammaanteenba. Waa mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo, waxaan rabaa laba gabdhood oo labaduba iga soo codsaday. Mid anigaa dhahay haddii aad jeceshaa abaayo dadkaa u bandhigaynaa si aragtiyadooda aa u aragno, maadaama aniga keligay haddaa talo qofka siiyo taladeeda ay qaab darnaa karto ama ay qaldanaa karto ama sidii laga rabay aysan noqon karin. Laakiin dhowr qof markay talo isku raacaan, taladaas waxa waaye dee wadar iyo waaxid yaa waalanaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka laba gabdhaa rabaa inaa halkan talo ku siiyo. Abaayada koowaad waxay ku nooshahay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxay dhahday abaayo waxaan ahay gabar garoob ah oo hal canug haysato, wiil iyo gabar wuxuu yahay ma garanayo, laakiin hal hooyo hal canug haysataa ahay. Waxaa dhacday dhahday anigoo shaqaysanaayo oo waxay tiri nolosheyda iyo waxay dhahday yacni alxamdulilah wax walba ay suukay dubadhacsan yihiin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah meeshii aan ka shaqaynayay sikadiisa waxaan isugu baranay nin ka imaaday wadamadan qurbaha. Markaa isbaranay dhahday meeshii ku wada hadalnay, taleefonkaa kala qaadanay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii inuu wadankiisii ku laabtay. Markuu wadankii ku laabtay ayaa waxaa dhacday inuu isoo taleefon gareeyey, inuu iga codsaday inaan sheeko isla furno. Waxaan ku iriyay tiri xaqayna qofku u leedahay inay tiraahdo soo socotaye soo socotaye, sheekadaada xageebay u biyo shubane, ha iska soo soconine, xaqa ugu leedahay ninkii inaad dhahdid. Waxaan dhahayay tiri dhegeys walaalo, sheeko noocee ah iga leedahay mustaqbal, sheeko ayi kalaam, maxaa waaye macnahaaga? Wuxuu igu dhahay tiri mustaqbal waa la gaari doonaaye, yaa caadi aan u sheekaysano. Anigana waa qabaa fikirka ah qofkan waay aniga yacni walaalkay miyaa, abtigay miyaa, adeerkay miyaa, waay aabbahay miyaa, waay nin ajnabi kaa ah. Ragga qaaraa waxay yaqaaniin inay ku dhahaan walaaltinimaa naga dhexaynayso, walaaltinimaa iskula sheekaysanaynaa, waraaba ku cunya maku iraahe. Walaal waxaa kuugu filan ama iigu filan hooyaday kuway dhashay iyo aabbahay, adeerkay, abtigay, kuwaasaanba haddaan fursad aan kula sheekaysta helo waa inaad dhahdid aanba nasiib leeyahaba. Adigu waxay tiri waxaan ku iri walaalo, dee qofka dumarka wuu qalbi jilicsan yahay, waana run, markaa kula sheekaysto dhinacaaga waa la ii jiida karaaye, walaalow sheekada intay u biyo dhaceen maya, haddii aan dee iska sii helno oo ay arrin kasoo dhex baxdo waa arkayna. Adigu ninka sidii ula sheekaystay tiri sheeko Xaa ku barisa iyo xaagee seexata iyo adigu sheeko ayi kalaam ah, yacni shukaansi aan xataa 50kan ku dhima la soconin. Annagana haddaa dumarna waa isnaqaanaa, intaan shoobinka ku gado ama intaanan kuu gartay ama qofkii cala aqal haddii kaftan lagu tuutuuro in wax laga heli karo ay gabadhu jeceshaha. Calaacashaas camal maaragti war u qalalan wadaaya tiri. Waa sheekeysana, waa sheekeysana. Aqiiran maalin maalmaha kamid wuxuu idhaha wadankiyaa usoo socdaa, wadankia isku baranay ee Soomaaliya qaybo kamid ahaa. Marka waxaan rabaa inaa imaado ee walaaley, hadiyad maxaan kuu keenaa? Warka si fiican u dhuuxayaa. Hadiyad maxaan kuu keenaa? Waxaan iriyay tiri kida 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 kida, waxyaabaha adigu aan ka codsaday tiri inuu ii keeno. Kabacdi habeenkaas waa kala tagnay. Markuu soo dhaqaaqi rabo wuxuu idhahay hadiyaddii ii soo qor aan rabtay inaan kuu keeno, hana isku soo badinin, wax badan ma rabee, wax badan kuuma keenayey. Yaa lahaa min baqiil, afkiisa yaa ka keenay. War waxaan iriyay tiri owalna adigaa tiri hadiyadan kuu keenaaye, haddana maba kaa rabo. Waa ku xanaaqay tiri. Waa qof walba siduu suubi lahaa. Waa la joogay tiri. Wuxuu yiri tiri airportka adaa iga soo doonay sidoo waa soo deganaa. Waayahay. Kabacdi isagiyaa jug soo yiriy tiri, keligiisa iska soo degtay cidihiisii waxay tiri uu kusoo degtay, yacni eheladiisa ahaa. Aniga ninkii meelaan ka sugaya airport inuu iga soo waco 10 saac ama maqribadii isoo wacay tiri, heblaayo waa aan soo degtayoo wadankiiaan joogaa, ma nabad timid? Haa, Allaha ku nabad keena, Alla ku nabad keenaa, mahad lehe, hadda dhulkaaga dhabdheh. Mudduu joogayay tiri, iima uusan imaanin. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ma ii imaanee, ayada inay u tagta macnaha. Xoogaa laba magaalo kala fogaan deganahay tiri, laakiin baabuuraa lasoo qaada karaa sida Uber, Dhaweeye, taxi, siiba baabuurada GPS uu ku xiran yahay oo kale aa lasoo qaada karaa. Waxaan eriyay tiri baabuuraa soo qaadanaya, markaasaa ii imaan kartaa. Adigu ka leeleexday tiri. Maalin jawi qabow jirayoo wuxuu yiri tiri maanta jawi waa jawi qurux badanoo waa jawi qaboobo, dee aan is aragno, haye ii imaa, hay baabuur hebel soo qaadee. Gasow siiyey tiri, no iima uusan imaanin. Waa la joogayay tiri. Ninkii waa isku xanaaqnay. Markaa isku xanaaqnayay tiri ayaa waxaa dhacday inuu telefoonkii iga jartay. In kabacdi aan raadiyey, alla maskiinsanaa, waxaan raadiyey tiri nin aan isku bart, aan asaga madaxiisa ku barto cidihiisa ah. Hebel wuu iga aamusan yahay, wuu iga xanaaqay oona dhex galo, dee walaalo waa kaas. Kabacdi waxaa dhacday tiri ninkii inuusan wax jawaaba ii soo celin. Waxaa kusoo xigtay tiri gabdhaha qaar qalbigooda dhaqsiya laga xadi karaa. Kabacdi waxaa kusoo xigayay tiri in asagii aan maalin iska salaami maagay oo telefoonkaygii aan ka garaacay, waa la iga qaba waaye. Ku gabar aan qaraabanahay aan ka garaacay, dhabuu hore ka siiyey, walaala soo dhawow uuba taagan yahay tiri. Message kooda u qoray waa waxay, war hebelow taleefonka maxaa iga qaba weyse? Adigu kabacdi wuxuu yiri waa xanuunsadayoo caliyaa geelaayayoo intay ka baxdayoo baryay ka dhacdayoo koofuray ka dhacdoo galbeedoo ka dhacda, ma saas ahaa? Adiguna markuu isku dadalo walaal macaanay, dee waa kaasaaye. Kabacdi haddana waxay dhahday waxbaa isku fahm weyn inay tiriyaan jeclahay. Adigu markii dambe ninkan weji kaloo la soo baxay. Gabadhii waxay ka aragtay inuu rabo in si qaas ay ula kulanto. Midda kale maalinkii uu yiri waa jiranahana kadib ay salaantay, wuxuu yiri maanaaba ku iriba waa jiranaha. Waa la joogayay tiri. Imaanshihii aniga waxaan ka arkay tiri sida maalina waxaan eriyay tiri walaal si sharaf leh, gabar sharaf lahoo ehel iyo dad ay ku xiran yihiinoo hooyahan ahee si sharaf leh iila kulan. Wuxuu yiriyay tiri hadda korsoo imaadan dhihin sida dhaqamada gaaladaas dadka loola kulmo ma rabo. Aniga ninka qalbiga iga xaday tiri waa rabaa calaayta xal warkas kusoo kooba waa rabaahay tiri, lamana kulmin, kulankiina isaga dhinaciisa ay ka suurtageli weyse, anna ma raba inaa u tago. Qalbigaygii waxaan maqli jiray wadnahayga doqonkee xeed, qalbigaygan doqonkaa muu ah mise wadnahaygan doqonkee kaa doorta dumarkoo aad daryeeli weydo. Dembigaba waxaa dhigay, yes, dembigaba waxaa dhigay wadnahaygan doqonkee kaa doortay dumarkoo aad daryeeli weyso weli daacad kuu qaba. Marka qaar naftu waa dabaal, yacni waxay tiri nafta macnaha ninkan ay ku rabto waaba aan gara waayaba, because weligiis intaan ku dhima ima dhihin. Markuu wadanka kasoo deganayana waxay tiri asaga unbaa keligiis iska soo degtay, hadal unbuu waa afkulibaaxle, ma fahamteen? Niman waxaa jira dumarka ku dhaco, yacni hadal hababababa, saaka xabiibti maxaa kusoo kacday, maxaa ku barise, xaalkaaga suu yahay, waaba iska jeclaahayaba. Weligiisna xagaad ku nooshaa iyo xagaad ku dhimatay iyo midna iyo xaakuroon kumuusan dhihin. Warkaa isku soo koobay gabadhan waxay tiri ninkan aniga waxaan islahaayay tiri dartiisaa niman badan uga haray.
Dee haddii nin wanaagsan kuu noqdo guurso, guuraa sheegeehe kulankii xataa waa laga keeni la'ya. Anigana qalbiga rabitaana iiga jira. Abaayo, waxaan kuu sheegaa horta gabar sharaf lahaa tahay, haddaadan la kulmin shaydaankaas gabar sharaf lahaa tahay kow dheh, ilaahana kaa badbaadiyey, taas farxad ha kuu ahaato. Waxaa jiro dadka qaar ama dadka intooda badan jacaylada qaarkuu u gala waxaa kamid a in qofkii uu waayo qofaa isu kaa micnaynayo, weligiis waxba kuuma gelin, wuu isa kaa micneeyaha, naftiyaa raacayso. Adiga marka waxaa ku haayo ka helitaan jacayl lama dhihi karee, ka helitaan ninkaana wuu isku kaa micneeyey, ma fahanti? Isku kiime yani siduu isugu kaa micneeye liajligeed aa adiga rabitaan kuu galay. Marka waxaan ku dhihi lahaa rajada dil. Kaasoo kale waxaan ku dhihi lahaa rajo inuu nin kuu noqdo oo marwo u noqotid rajo ah ha ka yeelanin, rajadaas dhan soo burburi, ilaahay mid ka kheyr badan ka tuug. Qalbigana waxaa ugu tirtiri kartaa inaa rajada dishid. Nin haddaad aragtid, nin hadduu si dhab ah kuu rabo asagaa meel alle meeshaa rabta kuugu imaanaya. Nin haddaad aragtid kugu xujeynaya inaa wax walba isaga uga tanaasushid, abaaya adile wax rabtid asaga kuma rabo. Qofka ku rabo nin ama naag miday noqotaba asagaa qofka ku rabo kuu tanaasulaayo. Midda kale nin asaga yimid oo baabuur soo qabsa laga kari waayo, wax dambe aa ka sugaysa maxay tahay? Ani marka kulley waxaan ku dhihi lahaa tala-aan asxaabtan hadday ila qabaan, talada koowaad waa kula qabnaa isoo dhaha, hadday ila qabaan qaybta commentiga ugu soo qora abaayo, ninkaas inay rajo dambe ka yeelata miyuu mudan yahay? Halkaasaan uga gudbaya. Ilaahayna waxaan kaaga baryay, wacasaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum wahuwa khayrun lakum. Aayadda qur-aanka inaanan qaldinaa rajeynaa. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Intaan kusoo qoraa kadibkaan dib u fiiri doonaa markaa edit garaynayo. Marka abaaya ma caanto, waxaan ku dhihi lahaa waxaad shar u malaysid yaa oo maanta qalbigiyaa raacay aa is leedahay inay kheyr kuu taha laga yaabaa ilaahay mid ka kheyr badan kula rabee, kaas qashinka ku dar, dib dambana yaa lagaaga maqlin. Abaayada kalea u gudagalayaa. Abaayada kale waxay dhahday waxaan ahay hooyo, waxaan ku noolahay tiri wadan ka mid ah wadamadan qurbaha. Waxaa dhacdayay tiri nin baan hadda ka hor xiriir lahayn. Ninkaas waa nin da ahaan aniga i dhali karo, aad iiga weyn macnaha i dhali karo. Waxay dhahday isagoo soo taagan ayaan guursaday, waan kala tagnay ninkii, haddana mar labaad waa isku soo noqonay asagii, waa wada sheekaysanay, haddana mar labaad asagiioo soo taaganaan guursaday. Ilaan wax walba waa calaf soo maaha. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday muddaa ka soo wareegatay, hadda waxaan rabaayay tiri oo tala ka rabaa walaalaha kugu xiran, arrintaana iga cakiran, in aad sida aad adigu samay lahayd ama fikrad adiga aad ku dhaqmi lahayd inaad isiisid. Waxay dhahdee aniga waxaan ahay hooyo aada u shaqo badan, laba shiftiyaan galaa. Shifti dadka dabcan halkaas ku nool way garanayaan qurbaha. Shifti yacni laba shaqaan galaa, ma fahanteen? Laba waqtiyoo kala duwan aan shaqo galaa. Hooyo daalan aan ahay oo aada u shaqayso. Dee dadaan dharginna waa ogtihiin wadankeena dadka waa ku xiiran yihiin soo maaha. Africa aa joogaano, eedoy soo dir, habreeray soo dir, abaayoy soo dir, waxay bamoodaanba meesha lacagta laga soo qufo inay adduunka banaankiisa tahay mogido. Marka adiga gabadha duruufo badanaa ku xeeran oo famila biil iyo adduunyo ka sugaayo, waa hooyo. Gurigii markay imaato laba shaqa kasoo shaqayso, gurigiina waa uu sugayaa. Soo waxay dhahday anigoo daalan oo nin camal maaragta jirkaygu nin camal u daalan yahay, soo shaqeeyey, gurigana shaqo iga sii sugaayo, inkastoo ilmahayga i caawiyaanay tiri, haddana guriga shaqo iga sii sugaayo. Aan waxay tiri anoo daalan oo dee ilaahow lugta halmar sariirta ma ii saari kartaa ee iga taagantaan seexanaa. Soo waxaa dhacday dhahday ninkan hadda waa uu igu soo noqday. Waxyaaba iiga qoslisa gabadha waxaa kamid ahayd, waxay tiri abaay baktiga waa cunaa fuudkiisana waa kafaanaa, maqli jirtaadii. Waxay iiga qoslisay waxay tiri lambar 1 ninkan dadkaa waxay igu buush gareeyaan ama ay igula taliyaan inaan guursado si aan ugu nasto, calal aqali sanad iyo 2 sanaba Allah ka dhigee, si aan ugu nasto guurkiisa oo dhaqaaluu leeyahay, si biilasha iiga dabaro, wuu i dhaqaalayaay dhahday, guriyuu iga dhiibay, macnaha guriyuu lacagtiisa iga shubay. Waa nin waxay tiri bahasha ay ka daadato.
Dhinaca markaa u fiiriyay tiri waa oday. Ma fahantiin? Hadal waxaa igu soo dhacaayo qosol badan ay tiri. Waxay tiri walaalay macato markii lacag fariisto dee ninku waa oday odayay tiri, oday oday aa kasoo kamkamaaya. Dhinac haddaan fiiriyana waxay tiri, inta haddaan fiiriye tiri waa lacagti, inta haddaan fiiriye tiri waa odaygii. Kood soo noqo, maya lacagtaan rabaa. Hee lacagta haddaa rabtid waa inaa odayga gashid. Ma rabo odayga, haddana lacagtaan rabaa. Maxaan dhahaa? Laba daran mid dooro. Ma fahanteen? Marka waxay dhahday kabacdi asxaab iyo dadkii aan isku dhowdhownahay iyo ehel waa laigu buushgareeyo, waa laigula taliyo, naaya ninka ka faa'iideyso, ninkana naaguu qabaa. Naagta uu qabo wuxuu igu yiri, aniga waxaan ku iri nin naag qaba ma rabo. Wuxuu igu yiriyay tiri, yaa xabiibtii anti boqorad, adiga madaxaa ii saarantaa, liajrigaa xataa naagtan waa u buri karaa. Waxay kaloo tiri naagtiisa markuu la joogo uu isoo waco uu gurigiisa joogo aniga waa ka dhintaay dhahdo. Hadallada iga cajabiye because naagi waxba isma dheera. Waxaan dhahay tiri hey stop, adigoo gurigaaga joogto ilama soo hadli kartid. Xabiibtii xayaatii uu leeyahay tiri baby, ereyada gaalada laga soo xaday iyo kuwii Carabta laga soo xaday oo leeyahay tiri annaga gacaliso iyo macaantu aan leyna mogta adduunkaani gacalisa u necbee. Kelmadda gacaliso adduunka oday oday inuu ila hadlaya umalaya mogta. Gacaliso adduunka waa u necbee. Ilaahay waxaa ugu mahadinaya inuu saxaajigeyga gacaliska dadka dhaha uusan gacaliso. Ereygaas waaba necbaabaan ilaahay markiis. Beybigaan lasoo dhacayna yaa aniga kan carabtaan dhacee, beybigaan lasoo dhacayna way jilciyaan dadkan oo reer galbeedka ah oo luuqadda iskale way jilciyaan. Faadmiiniyo kale waxay tiri gaalo waa lagu dhacooyaa, waryaa gaalo waa lagu dhacooyaa, hadalkaagaa lagaa dhacooyaa, beybiyaa lagaa dhacooyaa may tiri. Marka kuwaan gaalada laga soo dhacana halkaasay iga sii jiraanba. Baby inaan ninkayga iraa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma jecli calaa ayati xaal, laakiin gaclisaan kasii necbahaba. Baby waa ku qoslaa, gaclisana waaba necbaha. Ka gudub. Waxay tiri marka hadallo naxariis badan oo qof la rabo lagula hadlo uu gurigiisa soo joogo igula hadlaa, ma igula hadli kartid aan dhahay tiri. Midda kale waxaa la ii sheegay gabar sabar badan oo dulqaad badan oo wanaagsan inuu qabo. Dhinacna waxaa isdhahaya tiri gabadhaas ha niyad jebinin. Walaahi bilaa waa gabar daacada. Ilaahu naagaha dhan saas ka dhig, ilaahu naagaha dhan saas qalbigooda iyo damiirkoodaba u nadiifi. Seefay inta kuu qaadato ay kugu shaxlayhay, ma fahantiin? Marka waxay dhahday anigii laba darami dooranaa i hayso. Walaalayaalow, haddaa marka anigoo kala tahay oo hooyo daalan adigoo ah oo Soomaaliyana biil lagaa sugaayo, wadankiina lagaa sugaayo adduunyo, odaygaas ma guursa laheed? Maxaaska yacni ma jecliyay tiraan xaas, laakiin oday naag wato horta naag in adig laguu furo ajrigaa laguu furo waa dembi kale, soo ma ogid? Haddii laguu furo birna adaa lagu furaa. Maxaa igula tali lahaydeen? Ani waxaan ku iri abaay idiin sheegaa, hortiinaa ka sheegaa. Waxaan ku iri horta abaay nafta meelaa dhigeyd, ilaaha risiqa bixiyee, nafta meeshaa dhigaysid waa inaada naftaada dembi ka gelin. Qofkaanse ilaamaa intuu yacni lacag ku siin karaa oo aad ku nasan kartaa. Midda kale, ani hadda video idiin duubaa maalin walbo. Videogan aan maanta duubaya haddaan 3 beri ka joogo, wallaahi inaanan rabinba kaamirada inaan soo fadhiisto, inaan daily ka dhigaa ii fiican oo ama maalin dhaaf u duubo ama maalinla u duubo. Haddaan 3 beri isku xigto ama 4 beri isku xigto kaamirada soo fadhiisan waaba nacaaba. Marka waxaa iri abaayo shaqadaada inta kaasoo fadhiisiyo dalacsiin ku tuso, hadhow shaqada inaa ku noqoto dhibayba kugu noqoneeba. Midda kale waxaa iri abaayo hanti aadan lahayn, wallahi aniga dhan haddaa hooyana waa la kala daran yahay. Aniga hadda waxaa iraa markaan yaababa, Allah, gabdhaha Soomaaliya jooga waa u dhacate, gabar yaray iska qabsaayaan howlaha waaweyn, qoftii Ilaahay ka baqaydo howlaha waaweynay iska qabsee, howlaha yaryar dhan canugtay u dirsaayaan. 15 jiroo kalaa shaqaalaysiisane, canugaagoo kalaa ka dhiganayo oo u naxariisanayo, guriga waxyaabaha macquulkaa dhanay kuu qabane, inta wax kasta aad lee qabanaysa iga tag. Aan iri meeshaan waa lagu daalay, Soomaaliya fiicane. Intay jiraan dadka ayaguna risiqa banaanka ka raadiyo, subaxii gaari inta kiciyaan wado, gaarigii lagu daalayo, shaqo aadayo, waa howl adag. Marka abaayo waxaan ku iri abaayo howlahaas dhana inta ilowdid ee haddana dib kuu sugayaan. Midda kale waxaa la yiri biyo sacbadaada a wallaahi looga oonbaxaa, sababtoo ah waxaa la yiri Waxaadan lahayn hooyada aba ha lahaatee waxay kaa rabaan isii hubsiimay kaa rabaan isii camal. Adigu maxay ahayd? Waxaadan lahayn hooyada aba ha lahaatee hubsiimay kaa rabaan, yacni waraysi inaa isii tiraahiday kaa rabaan. Maamahada marka qaar ay jiirada iga gashaay. Marka abaayo, aniga talada aan siiyaa waxay ahayd oday adigoo gabadhaan arkay ah, waa arkay sawirkeeda oo sas u quruxda badan, nafta ha agdhigin oday. Qolka iyo guriga iyo dadka kula noolaahaya, dadka kugula talinaya waa ku nasane, ma ahan. Dembiyaa naftaada ka gelay, isagana dembiyaa ka gelay, sababtoo ah adigoo saas uga cuudubilaysay sidaa nolola wadaagay. Sheeke waxaana idiin soo wadaa, cuudubilaysigan ku soo keenay, sheeke waxaa idiin soo wadaa gabar nin aysan dhaayo saarin oo la yiri ibna aadan haddaad la kulantid yaa faruurtiisu gudahay ku jirtaa, yacni qof laga cabsada camal ah, ay sababo duruufo darteed ay u gelay, markay la aqal gashana acuudu bikalimaatillaah. Sheekadaasaan soo wadaa. Marka abaayo tala soo siiya, labada gabdhoodba tala soo siiya. Gabadhan weliba dambe, gabadha kale ninka dhaqsiyaba ka maarmi kartaaye, gabadha dambe daruuri waxay u tahay fikradiina. Inkastoo labadaba fikrad in la siiya ay muhiim tahay, laakiin kan koowaad qashinkaa lagu dari karaa, laakiin kan maadaama fursado yacni jacayl iyo asagaa wax jecel moogi jacayl gabadha isu qabin, laakiin fursad meesha ay ka arkayso ninkaasoo kale ma geli laheyd. Aniga waxaan dhihi lahaa oday naftaada ha u quurin, quruxdaada yuusan ku dheerin, yuusan inta kugu neefsado yaadan maxaa la dhahaa ii sheeg adigoo jilba xanuun ah meelaha yaadan abaaya marin. Waxaan ku dhihi lahaa dee waa la wada daalan yahay, anaga dhan hooyo daalanana waa la kala daran yahay moogiye. Ani waxaan ku dhihi lahaa naftaada oday ha agdhigin, ilaahayna wax ka khayr badan oo aa ku nasata ha ku siiyo. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.